Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiy, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclayna xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray, in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi, ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso. Waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo, waxaa dheegta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhawaadaan leenahay.
Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaqaale ku bixiyey burburinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli laaliish la siiyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar afka ku qaaday ciidamada Danab, iyo sidoo kale taliya Jimcaale Takar oo amar degdega ku bixiyey in lasoo qabto Lugatuur oo la sheegay in aflagaado u geystay ciidamada Danab uu hogaaminayo taliya Jimcaale Takar. Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan ka guuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana dhaqan galay warkii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo korray ood ku daawan doontaan, kusoo dhawaada wagaag. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo weerar afka ku qaaday ciidamada Danab uu hogaaminayo taliya Jimcaale Takar, waxaana uu sheegay in ciidamadan ay mushaaraad ay ka qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena si bahdil ah ayuu u aflagaadiyey ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo taliya Jimcaale Takar. Hadalkan uu jeediyey Lugatuuraya waxa uu kusoo aadayay saacado un kadib markii Jimcaale Takar uu sheegay in xasaladii dhibaatooyin oo ka wado Lugatuur deegaanada Puntland, ciidamada Danabna ay waajib ay ka saaran tahay inay qabtaan oo ay gacanta kusoo dhigaan. Lugatuur ayaa sheegay in ciidamadan ay ka mid yihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland haddii ay mushaaraad ka qaataan dowladda Soomaaliya, haddii kaleba. Hadalka Lugatuur ayaa kusoo aadayay saacado kadib markii la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Puntland guud ahaan ay doonayeen inay ka baxaan maamulka, sidoo kalena ay ku beerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Bal ila dhegeyso Lugatuur.
Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiy, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha.
Lugatuur ayaa hadalkan uu ku weeraray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale ciidamada Danab ayaa waxa uu kusoo aaday xilli Puntland ay sheegtay in ciidamadan ay ka goosteen Puntland, sidoo kalena ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, kadib markii Lugatuur uu jeediyey hadal aflagaado ah oo lagu aflagaadeynayo ciidamada Danab uu hogaaminayo taliya Jimcaale Takar, ayaa taliska ciidamada Danab ee Puntland waxay soo saareen waaran soo qabasho ah oo loo jaray in lagu soo qabto, gacantana lagu soo dhigo Elias Lugatuur. Taliya Jimcaale Takar iyo ciidamada amar deg deg waxa uu ku siiyey inay gacanta kusoo dhigaan Lugatuur haddii ay arkaan, sidoo kalena tallaabo deg deg ay ka qaadi doonaan. Taliya Jimcaale Takar ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamadu aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan Elias Lugatuur iyo sidoo kale maamulkiisu, waa siduu hadalka u dhigay. Taliya Jimcaale Takar iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa kulan deg deg uu la qaatay ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka amar qaata Jimcaale Takar, waxaana ay sheegeen inay waajib ka saaran tahay difaaca dalka iyo sidoo kale in kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigo.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamadu ay heegan buuxa ay ku jireen, sidoo kalena ay doonayeen in xasarad iyo dhibaatooyin markaasi kuwa markaa ka abaabulaya deegaanada Puntland ay gacanta kusoo dhigaan. Ciidamada Danab waxaa amar deg dega lagu siiyey inay gacanta kusoo dhigaan Lagutuur oo sheegeen ciidamadu ku aflagaadiyey in dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyeen. Ciidamada Danab iyo sidoo kale Jimcaale Takar iyo wacad ku maray inaysan ogolaan doonin in xasarad iyo dhibaatooyin laga wado deegaanadaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in marka ay ka go-ontay inay gacanta kusoo dhigaan Ilees Lagutuur oo maanta ka hadlay Garowe, kaasoo aflagaadiyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Danab ee ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Danab ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyin aflagaado loo geysto ciidamada qaranka, waajibaadna uu ka saaran yahay in gacanta ay kusoo dhigaan kuwa aflagaadada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Taliya Jimcaale Takar iyo amarka degdega uu bixiyey waxa uu kusoo aaday xilli Lagutuur uu sheegay in ciidamadan yihiin kuwa markaa ka goostay dowlad goboleedka Puntland una galay dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkan Jimcaale Takar waxa uu ku sheegay inuu yahay hadal aflagaado ah oo aan loogu talagelin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, balse maamulka Puntland si ula kaca ay u aflagaadeynayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Jimcaale iyo sidoo kale ciidamadiisu ayaa waxay wacad ku mareen in Lagutuur gacanta lagu soo dhigi doono, sidoo kalena tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Lagutuur ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa loo adeegsanayay hadallo aan loo meeldayin oo marka uu ka jeedinaya goobo fagaaro ah oo ku yaala deegaanada Puntland. Taniyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Puntland iyo dhowr jeer waxay soo jeedisay in ciidamo ay ka goosteen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen ciidamadu ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin aflagaadiyo sidoo kale dhibaatooyin loo geysto ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka la garaya janaalkana kusoo biir hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inuu ka dambeeyo in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu kasoo horjeesto maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii la sheegay in lacago uu ka qaatay Siciid Deni, waxaanay ku ballameen in burbur loo geysto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana jira tuhun ah in Siciid Deni la sheegay in lacago fara badan oo markaa uu ku bixiyey sidii kursiga loo dhaafin lahaa Firdhiye iyo sidoo kale in markaa Jibriil lacago dheeraada la siiyo, taasoo uu ku burburinaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu lacago dheeraada uu ku qaatay in burbur iyo dhibaatooyin u geysto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo dadka deegaanka dadaal iyo sidoo kale dhiig ay ku bixiyeen, rag iyo sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeedna ay dhiigooda markaasi ay u hureen. Ku-xigeenkiisa Jibriil oo la sheegay in lacaga laaluusha uu ka qaatay Siciid Deni, taasoo ujeedadeedu ay tahay in uu burburiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, khilaafna uu ka dhex abuuro dowlad goboleedka curdanka ah oo dowladda Soomaaliya sidoo kale dadka deegaanka dadaal iyo waqti iyo maal ay ku bixiyeen in markaa la taago. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli isimada qaar ee deegaanka ay soo jeedeen inuu jiro tuhun ah in Siciid Deni uu ka dhex shaqaystay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo doonaynin in horusocod uu sameeyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu jiray dadaalo badan oo uu waday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu doonayay in khilaafka lagu dhameeyo si wada hadal ah, balse guud ahaan waxaa la sheegay in lagu fashilmay inay heshiiyaan Jibriil iyo sidoo kale Firdhiye. Abwaanka iyo waxaa la sheegay in markaa guud ahaan uu iska diiday, sidoo kalena uu ka baxay goob markaa lagu sameynayay casuumaad oo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sameeyey. Balse wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Siciid Deni uu lacago dheeraad ah oo lacago badan uu ku bixiyey sidii Jibriil uu markaa khilaaf uu u dhex abuuri lahaa maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Jibriil iyo sidoo kale Deni ayaa la sheegay in cilaaqaad uu ka dhexeeyo, taasina ay ka dambeyso in maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loo adeegsado abwaanka in gacmihiisa uu ku burburiyo. Dadka deegaanka ma ogolaan doonaan dadka deegaanka oo dhiig iyo sidoo kale maal ku bixiyey dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ma ogolaan doonaan in Siciid Deni uu lacago uu ku bixiyo burburinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya? Qaybta comment ee fikirka kusoo qor, waa muhiim. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelka kusoo bir. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Imaaraadka Carabta ayaa ka guuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guud ahaan dhammaan shaqaalihii ka shaqeynayay xarumaha milatariga Imaaraadka ayaa qalabkii ka qaatay, waxaana si toosa u dhaqangalay amarkii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ku aadanaa In Imaaraadka Carabta ay ka baxaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli Imaaraadka la sheegeen dhammaan diyaaradihii markaa kusoo degay deegaanadaas ay qaadeen xamuul, qalab iyo sidoo kale agabkii military oo markaa ka yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhammaan shaqaalihii la sheegay inay ka shaqaynayeen xarumahaas iyo guud ahaan ka baxay galabta, waxaana si toosa u dhaqangalay amarkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo Imaaraadka Carabta loogu diiday inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Qeybta comment ee kusoo qor wixii fikir ah. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Dog Somalia TV oo nageenta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe tar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsan.